Xildhibaan Cabdiqaadir Jaabax Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinayay magaalada Hargeysa, wuxuu baaq nabadeed u diray deegaan ka tirsan gobolka Sool oo ay beelo walaalaah ay shaqaaqa ku dhex martay. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlay.
Maanta wax kale halkaysuma soo taagin inaan baaq nabadeed diro oo gobollada Sool ku dagaalamaya, labada beelood ee Sool isku dhacay ee xigtada ah ee haddana dagaalku ku dhex maray. Kolley shil wuu dhacaa, wax kastana waa qadar Ilaahay bay ku soconayaan, laakiin waxaan leeyahay abtiyaal, dagaalka joojiya. Dagaal xal maaha, faa'iido kuma jirto, cid dagaal horumar ku gaadhayna ma jirto. Gacmaha isqabsada oo wixiina miiska korkiisa ku dhammaysta oo wadahadal ku dhammaysta. Dagaalla cid meel ku gaadhaysa ama gool ka dhalinaysa ma jirto. Waxaan markaa ku talin lahaa qurbajoog iyo qolqoljoog iyo dhammaan dadka oo dhan, waxaan u sheegayaa dagaal inaanu xal ahayn ee dagaalka joojisaan. Horta khasaaraha dee wuu kooban yahay ilaa hadda inta, laakiin mar haddii meesha dagaal ka dhacay khasaare wuu iska jiraa, laakiin tiro cayiman aan hadda ku siin karaa ma jiraan. Waa kaas iyagay u taalla adeer iyo anigu guddidii arrimaha dibadda aanu nahay, iyagay u taalla haddii qofka ka xumaanaya, laakiin hawshaasi way socotay waana la wadayaa. Somalilandna cid alla ciday ciqlaaqaad la xidhanayso qof iska hortaagi karaa ma jira, iyagaa la dhiil garaynaya oo la sheer garaynaya. Marka arrintanina waa arrin dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nabadgelyada, dhinacyo badan baa laga wada hadli karaa. Marka wax laysku mashquuliya maaha arrintaasi, horaana loo soconaya. Waxa weeye caalamku si unbuu dee isu raacaa. Haddii laba dowladood wada hadal iyo mustafaham dhex maro, dee in carqalad lagu furo maaha. Waxa weeye Soomaaliduna meel kastay joogto kolley walaaltinimaa ka dhexaysa sidaan anigu aaminsanahay. Marka in waxba meelaha check up iyo laysu sameeyo waa laga fiican yahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.